Waxaanu nahay haweenweyne lacagtoodii ka maqan tahay, mushahaarkoodina ka maqan yahay, intaasoo bilood, intaasoo sannadood mushahaarkoodu maqan yahay.
Beenfariin badan iyo xaqdarro badan baa nagu dhacay. Waxaanu nahay shaqaalo xaquuqdoodii shaqaalanimo lagu xadgudbay.
Shirkadda beenyada iyo faleenka ee DoTERRA ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyey haweenkii uga shaqayn jiray sifaynta iyo kala shaandhaynta beenyada. Haweenkan oo ku midaysan urur lagu magacaabo Beenyamaal oo ka shaqeeya gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa waxay sheegeen in shirkaddu aanay muddo 10 sana aan siinin mushaharkoodii ay xaqa u lahaayeen, sidoo kalena ay uga baxday ballanqaadyo ay u samaysay. Wargeyska The Guardian ayaa sanad ka hor waxa uu boggiisa hore ku daabacay dhibaatada haysata haweenkan iyo in shirkadda doTERRA aanay mushahar siinin haweenka u shaqeeya. Laakiin sanad kadib haddana weli waxaa cabanaya haweenkii, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusaysaba ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii ay xaqooda iyo mushaharkoodaba u heli lahaayeen.
Shaqaale waxaanu nahay shaqaalihii u shaqayn jiray shirkadda doTERRA. Waxaa weeye shaqaale haddaanu nahay shirkadda doTERRA u shaqayn jiray, lacagtee waxaa nagaga maqan lacagtii aan ugu shaqayn jirnay shirkadda doTERRA, innagoo ah 4000 oo dumara ilaa Ceergaabo ilaa Burco, 4000 oo dumara mushaharkoodii ayaa ku maqan shirkadda doTERRA. Waxa weeya shirkadda doTERRA waxay naga qaadeen baaritaan ayay noo soo dirtay. Baaritaankii ay soo dirtay ay yidhaahdeen maxay tolay baaritaan baan samaynayna inay lacagtu nagu maqan tihiin kale. Baaritaankii ay naga qaadeen ay Sara George hogaaminaysay waxaa ku caddaatay in lacagteeni maqan tahay. Cadaymihii ay soo saarnay aynu soo saarnay waxaa ku caddaatay in lacagtii mushaharka ahayd aan haba yaraatay waxba laynaga siin jirin muddo gaadhaysa 10 sano in ku dhow. Mushaharkaas oo maxay tolay 10-kaas sano inta ku dhow naga maqnaa, halkaasoo hooyooyin ka shaqayn jireen, ubad haysta, wax kastoo dhibaato ay kasoo gaadheen. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu nahay haweenweyne lacagtoodii ka maqan tahay, mushahaarkoodina ka maqan yahay, intaasoo bilood, intaasoo sannadood mushaharkoodu maqan yahay ilaa Ceergaabo, 4000 oo dumara. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 4000 oo dumara ee mushaharkoodii ka maqan yahay, ee baaritaanadoodii la baadhay, ee interviewada laga qaaday, ee doTERRA weliba iyadu tidhi lacag iyadu isku xayeysiiso ilaa $500 ilaa $300 gaadhaysa ay yidhahdeen waxaan siin jirnay haweenka safeeye beeyada iyo fooxa, taasoo aanay waxba ka jirin, ilaa 500 iyo afar maxay tolay 300 toona bixin jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaa nagala qayb galo, annagoo hawsha horraanteedii maxay tolay sameynay ay in badan soconaysay aanay caddaatay in lacagtii maqan tahay. Mudane madaxweyne, 4000 oo dumara baanu nahay iyo 4000 oo ay sii wataan. Waxaanu diyaar kula nahay inaanu sidaanu horena kugu codaynay, aanu codka kuu saarnay, haddana aanu kugu codayno. Haweenweynaha iyagaa ilaa Bari, Burco ilaa Ceergaabo haysta ilaa tuulooyinka iyaga aanu cod diyaar kula nahay, lacagteedana naga maqantay, adiguna sidaad lacagtaa noogala shaqayn lahayd aad si dhaqsaa noogu soo jawaabto.
Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, madax meel taabto ka sarreysa ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu nahay dad xaqoodii maqan yahay 10 sano ku dhowaad, 7 sano yeenka badan xaqoodii maqan yahay, mushaharkoodii xaqa ahaa. Lacagta waa naga maqan, waa dhowr malaayiin oo doolar. Maxay tole waa lacag naga maqan oo mushaharkaygiya, waa lacag dalka ka maqan oo maxay ahayd dalka ka maqan iyo dadka wax badanna ka bedeli lahayd dalka. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu anagoo ah 4000 oo dumara iyo 4000 oo asxaabtooda iyo 4000 oo eheladooda, madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aana aan kuu siin doono codka. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad maxay ahayd nagu garab siisid, na isku kaaya garab istaagtid. Maxay ahayd xaq ayagaa naga maqan, mushaharka ayagaa 10-ka sano naga maqan. Beenfariin badan iyo xaqdarro badan baa nagu dhacay. Waxaanu nahay shaqaalo xaquuqdoodii shaqaalanimo lagu xadgudbay. Maxay tooley layidhi waxaa laii dhisay caafimaad aanan qabin, iskuullaa laydii dhisay, caruurta waxbarashadii tagtay. Maxay ahayd mushahar 500 iyo 300 udhexeeya qaataan, intaasoo aanan qaadan jirin. Maxay ahayd aan ku shaqayn jirnay meelo aada u daciifa, nadaafadooda aada u liidato, xanuuno badan aanu kala kulannay oo fara badan aan kula kulannay sida joornaalka Guardian. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, madaxda madaxweyne ayagiya, mar horena adaan ku dooranay, maantana adaan ku dooranay, ku dooranaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad isku kaaya garab istaagtid xaq ayaga 10-ka sano ku dhawaadka maqan sidaan u heli lahayn. Waraysigaygu wadano badan buu maray, in badan buu socday, wadan badan baa ka qayb qaatay. Adaa madaxweyne ayaga, waxaan doonaynaa inaanu maxay tahay isku haya garab istaagtid mushaharkaygii sidaan u heli lahayn.
4000 ee dumar ahaa xaqoodii baa maqan. Xaqa maqan wuxuu yahay waa mushaharkii ay ka been abuuratay shirkadda doTERRA. Waxay tidhi waxaan siiyaa lacag $500 bishii, waxay ku shaqeeyaan meel nadiifa, waxaan u sameeyey dhakhtar, waxaan u sameeyey goobo caafimaad iyo Iskuulla carruurtooda wax ku barato. Intuba been weeyaan. Markaa waxaana ku saxeexan oo sheegtay gabdhaha ka mida madaxda shirkadda oo ay ka mid tahay Amali. Waxaan caddaynaynaa anaguna oo ay wareysiya naga qaadeen oo cad oo joornaal ku qoran inay intuba been yihiin. Markaa waxaan rajaynaynaa inaan xaqeenni helo ayaan doonaynaa, mudane madaxweyne. Dhammaantayo waxaan nahay haweenkaas oo ka shaqeeya laba gobol oo Somaliland ah. Labada gobol waxay yihiin Burco iyo Ceergaabo, Togdheer iyo Sanaag. Markaa waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan inaad noogu soo jawaabtid oo aan helo xaqayagii aan raadinaynay. Waxaan nahay dad muwaadiniin oo Somalilander ah, ma nihin dad meel ka yimi. Waxaan doonaynaa, shirkadda Doterra waxay tahay shirkad dalka ka shaqaysan jirtay in badan, intaasoo lacagna ka macaashtay. Waxay ka macaashtay 2 bilyan oo dollar, maha xataa 2 milyan, waa 2 bilyan oo dollar. Marka waxaan rabnaa, iyadaas ku xayeysiisay oo tiri intaasoo lacaga baan siiyaa dumarka, mana hayno, waa been. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan le, mudane madaxweyne, hawsha inaad wax nagala qabatid. Dumar badan oo isku duuban oo u shaqeeya baan nahay shirkadda Doterra. Sida ugu dhaqsaha badan baan doonaynaa inaan jawaabteeda u helo.
Waxaanu nahay, maxay tahay, hooyooyin u shaqayn jiray hay-adda Doterra, 4000 oo dumar ah iyo caruurahoodii. Waxaanu joognaa, waxaanu nahayn Burco iyo, maxay tahay, Ceerigaabo intay xukunto. Markaa hay-adda Doterra waxay naga samaysa been. Waxay tii, maxay tahay, shaqaalaha waan siiya xaqoodii, xaqana nama siiso. Waxa weeye, maxay ahayd, dadba waa ogyahay. Kuwii hore waxay yidhaahdeen, hablihii hore ee iga horreeyey iyo kuwa annagaba, wax allaale waxayna siisaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweynaha inuu, maxay tahay, xaq ayagii nooga soo dhiciyo, annaguna aanu la shaqayno si xor iyo xalaalaba.
Annagoo ahaa ururka, maxay Beeyamaal, mudan madaxweyne, waxaan doonayna inaad, maxay nagala shaqayso oo lacagteeda noo baadi doonto been abuurkana lakaga sameeyey. Annaguna 400 ee dumara, 400 ee dumar, 4000 ee boqol ee dumara aanu, maxay ahayde, gobol Sanaag iyo gobol Togdheera inaanu kuu codayno, aanu si xor iyo xalaala kuugu codayno baanu doonaynaa, mudane madaxweyne.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.